Iyadoo lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd natiijadii ka dhacday doorashada Somaliland, ayaa waxaa isu soo taraya qeybo ka mid ah gobolada Somaliland markaasi hambalyada iyo tahniyadda ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hambali iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ay shacabka Somaliland u doorteen inay noqdaan madaxda 5ta sano ee soo socota. Waxaanu sidoo kale suldaanku bogaadiyey go-aankii ay asxaabta mucaaridka Somaliland ku aqbaleen natiijadii kasoo baxday doorashadii dalka ka dhacday 16-kii bisha Noofembar.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa marka koowaad shacbiga Somaliland oo si nabada oo karaamo leh oo isqadarinaya qiimeyn ka dhaxaysa doorashadii u qabtay ayaan marka hore hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba difaaca dalka iyo guud ahaan amniga nabadgelyada gudahaba heegan u ahaa muddadaa doorashadu socotay iyo ka horba. Waxa kale oo aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maanta labada musharax ee aan ku guulaysan doorashada, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtiisa muujiyey bisayl siyaasadeed, aqbalay natiijadii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin baan u diraya musharaxiinta la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Iyaga waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay mas-uuliyad ummadeed baa qaadeenoo xil baa laydiin dhibay, Ilaahay ha idinku asturo iyagana, intaas ayaan odhanaya. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland u sheegaya inaanu qof quri guulaysan ama laba qof aanay guulaysan ama xisbi quri aanu guulaysan, qaranka Somaliland oo dhammi uu guulaystay mar haddii doorashadii si nabada oo lays hambaliyeeyey sidii dhaqanka iyo milgahaba inoo ahayd laysugu hambaliyey, laysugu gacan qaaday inoogu dhacday, qaranka oo dhan baa guulaystay. Waxaa kaloo aan halkan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo beesha caalamka oo runtii tajribado fara badan noo dirtay, marka laga bilaabo aftidii dastuurka ee 2001-dii ilaa doorashada maanta u dambeysay ee 2017-ka 13-kii Noofembar noo qabsantay ee madaxtooyada. Toddoba doorasho ayaanu galay, intaasoo tajribadood baanu ka baxnay. Waxaanu leenahay haddii ay tahay urur goboleedka IGAD, African Unionka, ururka Jaamacadda Carabta iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba, waxaa la gaadhay xilligii garta Somaliland la garwaaqsan lahaa ee beesha caalamka aanu fakaarayaasha aan sheegay dhammaantood aanu cod ku yeelan lahayn. Waayo intaasoo tajribadood baad noo dirteen oo idinkoon deeqiyadayn midnaba aanan na siin dowladaha caalamku ayaanu intaasoo dhan si nabada uga baxnay. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland guda iyaga dibadba in xanaftii iyo tartankii doorashadu ay dhammaatay, in gacmaha la isqabsado, in meel loo wada jeedso, in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo xismaanshaha shacbiga Somaliland la ilaaliyo, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku hana qaadi karta ee adduunyada aynu kaga mid noqon karaa ee aynu asaageen wax kula qaybsan karaa ay tahay midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Tacabkeenna iyo taladeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba innaga oo midayna. Intaas ayaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambal iyo shacbiga Somaliland oo guulaystay ee doorashadaasi ka baxay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.